Ku diraawo.
Aaba, ninkan intee keena? Ani meel walba kasoo waayey.
Waa soo waaya. Ninka saaxiibkaa waa inaad soo qabatid maratid miya? Walaashaa dhibkeed ma ka fikiraysid?
Aaba, hadda ay aaminayn dadkan guriga jooga xataa u dirso, ani waa soo waayey ninkaasi.
War or wejigaada uga leexi. Waxay bilaa dhiigga inaa wax soo raadis maratide. Adaa labaata jira dhalinyarada kugu ceenee.
Ifon, waa dareemi karaa waxbaa iga qarnuusaa. Sidee macquul ku tahay qofka ogaa xaaladdaa ogaa soo maray inuu dhaho wax culeys xataa ma dareemi kari?
Ana si walbaa culeys u dareemaya, haddaa xitaa hadda aa ku dhaho culeysaa dareemaya, ma ooley wax soo noqonayeen. Waxaas qadar bay ahaayeen, waana ka gudbi doonaa.
Waan ogaa uma qalmin midaas, laakiin waxaas waa laga soo tegey. Tan kale waxaa ogaataa ninkan shalay meesha uu ku taagnaa inuu maantana uu ku taagan yahay, garabkaaga ahaanaa weligaa lahaa.
Hadda boos walaalnimo mooyaane si kaloo garab igu sii karti inay furantaa uma maleynayo, laakiin abaal ayaa kaaga haya, because qofka waqtiga adag kaa soo war doono waa qofka saxda ah.
Bax yaree, gurigaan gal. Mar dambana banaanka kugu arki kari. Dadka magaca beerta ku jira meeshaada.
Da albaabka iu xiray walaa noloshaan waa nacan, gurigan iska dhex fadhiyaa ii jeedane. Noloshaan guriga la isku xiraa walaa waa karaasa 24 hours qolkaa mugdiga ma ku dhex jiri karaa? Walaa noloshaan waa naca, ama sun iska cabaabo. Noloshaan waa dhibsada.
Ifoon, hal mid ogow, booska haddaa sheegto walaalnimada waa ku buuxin doonaa, laakiin waxaa ogaataa rabitaanka shalay aan ku rabo inaan weli ku rabo. Si kastoo nolol oo samaysatane qalbigayga booska weli waa ku leedahay.
Anas, waa sida saxda, jaceylka dhabtaana sidiisana horta isma bedelo, laakiin haddeertaan waqtigii hore hadda isku mid maahan, wax badan ayaa isbedelay. Aarkan wuxuu ahaa nin saaxiibka ah oo gurigiisana aa kusoo kortay. Maanta rabtaana inaad daba marayso, ani waxaa u arkaa waxaas inay qalad tahay ama ceeb.
Anasna xaaladan oo igaaga tagay intuu garabkayga ahaa lahay. Talo haddaas muxuu ku sugan yahay?
Ifoon, waxaas waxay ceebtaa malahan. Aarka shalay asaa la rabo inuu aniga xishoodo, laakiin jecelka adiga kuu qaaday welid qof bini'aadan looma qaadin. Hadda aarka banaankaa ka joogtaa, wax walbana way ku hor yaalaan ee indhaha kala fur.
Anas, waa sax, wax walba ii hor yaalaan, weliba inaad si degan ugu fikira ayaa loo baahan yahay, laakiin sometimes waxaa jirta waxyaabo ceeb ah. Shalay asaga kamuusan warqabin waxa aniga adina dhex yaalo. Aniga ayaana go'aankaas qaatay oo asaga kaa doortay maanta rabtaan, laakiin ad wax walba waa ogtaa, adigaa lagaa rabaa inaa xishooto, soo maaha?
Mideeda kaleeta, aabba khalad weyn oo ii galay. Xaaskayga adduunka uu jeclaa iga furay. Intee laga helaa xaas kugu dulqaadanayso baahi, kugu samreyso, horumarkaada jecel? Meel laga helaayo ma lahan. Qalad aad u weyn aan ka gala gabadhaas.
Maya Anas, wax nolola ani aarka iskuma kaaya dhinno. Mida kale aarkaasina ima xumeynin, meeshana dan ayaa timaaday, danta ayaana naga weynaatay, soo maahan?
Ifoon, waxaa ku weydiiyaan bini'aadam miya aragtid miya? Qof ku qalmi ma ii maxaa dad kale maxaa uga duwanaani?
Anas, is xanaajin, isdeji, wax walba waqtiga u baahan yihin, waqtigiisii waa kasoo fikiraa.
Ana shalay saa kugu dulqaadana, maantana kugu dulqaadana. Tartiibtaada waqtiga soo qaado.
Haye waaya.
Gari albaabka igu qaali.
Cunuga albaabka maxaa u gargaraacaysa? Gabadha maxaa ka rabaa? Waryaa, albaabka maxaa u gargaraacaysa? Ade waan dhegeysanaa maxaa ii dhegeysanay?
Albaabka igu dhisina fur, qof dhibaato ku geysta inaa kaa rabaaye.
Albaabka maxaa kugu diraaday?
Maxaa kaa gala? Iga fur.
Maxaa kaa gala maahan, bax. Maxaa ku darsatay gabadhan?
War Cabdiraxmaan, gabadha maa lagaa celcelinaya? Maxaa albaabkeesaan ugu garaacay? Kaala bastrio.
Gabadha anaa guri ku xiray, cid dhibaatada u geysta maxaa kaa galaaday? Aaba, cunugaa maceshanay, haddii kale kawaa ka siinaa walaa.
Aab, gabadhan qolkan ay ku jirto wax muu taraaye? Qofka wax ku sameeya sheegto, ninkaas waxba kuma sameynine, aniga laa jiroo raadsanayne.
Haa, ninka facaa ka soo cabsoone. Gabadha aqliga ma la'aane, qofka dhibaatay waa kuu sheegtee, orod qofka raadsaniyo.
Aab, fiiri, ani ninkaas maka cabsanooye, soo Ilaahayga adiga u adkeey ee gabadhan waxay khrinaysan fahmaysin miya adinka? Ninkaas saaxiibka yartaa inay ceebayso.
Abu, ani dhigilaanta kuma dhaline, malaha isbitaalka lagu bedeshtee. Bax, wejiga adiga leexi, bax bastrio.
Aab, ani waa wjigaa dee waxaa ti leh, laakiin gabadhan aniga wuxuu yahay qofka wax ku sameeya sheegto.
Gabadha maanta hadday war saxan ii sheegi weyso, balan wey faraha waa ka qaadaa, waayo saa u daba socday waqtigii dhan waa ku lumiyey. Bas waa intaan ka badan faraha ka qaadaa.
Anas, sorry, waa kugu soo daahaa u maleyna.
Masoo daa inay soo fadhiiso.
Aab, ninkaasa usoo raadina, ani waa daali. Gabadhan qofkii warka u sheegtay ani ma ahani, Anas waaye. Ee gabadhan adaa dhale, soo bixi, tartiibaa u wareysanaynaa, wax walbaa sheegto.
Waraad qaaliya ku waalatee, qaali ilma yar may kula ekaatay. Qaaliye, kaala abo.
Hay iPhone, waqtiga balanta waa la joogaaye, maxaa kuu soo agaagane?
Ana saa u fikiraayo waa daali, weli wax go-aan aa soo gaarana ma lahan arrintaana, anigoo ku wareeray.
Waxaa ku wareerta maxaa waaye oo go-aanka inaa qaadato kuu diiday?
Adibi xisaabtan aarka maanta qofaa xumaan kusoo kala tagna ma ahan, waxaasoo dhibaataan uma geysan karo. Si walba aniga si aa u kala tagno, weli waxaa liiga baahan yahay inaa qalbigiisa ilaaliyo, soo maaha?
Ee aabbo.
Marka gabadha waa tanaaye, gabadhaan iyadaa xaamilaaye, gabadhaan ha dhibine, waxaa rabta wey.
Abaa Khaalid, ninkaa saaxiibkii adoo ceeb u yeelin, maanta waa dhibaataysan tahay. Qofka dhibaatada ku geysta saxda noo sheeg, anigaa raadsanayno walaalaa ahe.
Ani qofkaas maxaa been uga sheegaa? Si saxda asaa i dhahay waxaa isla soo akhrisanaynaa, kadibna biyo wax igu dhex daray saana iga dhigay, maxaa been u agfalaani?
Waa hubtaa maho?
Haa, waa hubaa.
Ay bis, anaa raadsanay.
Or ninkaan ay ku daamine, war dad kale ku arkin oo qolka galan. Kaale waryaa, kaale. Qof ina wax soo raadiyo wax ma waaye, warkaada waa caddaysatee ee dana hadal ee kowraa.
Cabdiraxmaan lahay dhalinyarta dhan sheegaysa waa ku raadinaya leedahay. Hadda dooyga hormaad muxuu iga qaadaan, muxuu iga bedeli karaa?
Niyow, ninkaan xaafaddu joogi jiray intuu ka bax beryaan. Teeda kale walaashii waxay sheegayso asaa kala caddayn karee, as intee ka heli karaa? Dhalinyarada waa weydii, qof walbo ay isku dhawaan waa weydii, mala arkin aan dhowya. Maxaa sameynaa niyow?
Allah iga tag, way arki rabiye. Nin rag walaashiis xumeysay, wejigaa iyo wejigiis lisama tusi karee. Hadda maxaa sameeyaa? Iga fiiri horta mar. Meesha inaa ka carar maahine, ninkaan aduu arki fashil waaye ee meeshan aa ka carar.
Ifoon, aarka xumaan ama wanaag ku kala taga. Ninkaas mar roo go-aan qaatay, hadalka aabiisa oona maqlay. Haddaba waxaa u malaysaa guurkaaga inuu baaqanayo, naxariis ama qalbi wanaag ogolaaya. Ninkaas aabiisa haddaba u qorsheynayo inuu gabar kale guursado.
Dhib ma laha, aarka waxa ugu saxan uu sameeyey, sababtoo ah waalidkiisa asagaa soo korsado. Hadduu hadalkiisa maqlayna qof kaloo hadalkiisa maqlaayo ma lahan, laakiin meeshuu ku jirtaa inaa qalbigiisa aa ilaaliyo. Hadeertaana adi saaxiibkiisa tahay, aniga maanta haddaa guur kale iyo nolol kale waa sameysanaa la dhaho, asi uma joojinayn, laakiin bointiga ka fikiraya inaa fahantidaa u maleyna, sababtoo ah si saaxiibkiisa taa gurigiisa kusoo kortay, waxaas wuxuu u arkayaa dhabar toogasho.
Ifoon, hadda waa kasoo tagay guriga aarka. Wax walba hadduu arkana anigaa ka jawaabayo. Ee muhiimadda waxaa waa inaa adiga ogolaatay lee guurkayga.
Haye Anas, dhib ma laha. Adoo saaxiibkiisa haddaada wax dhibaataa u arkin, keliya ani waxaa islahaa laba ragoo saaxiibaha hal meel kusoo wada koray, Anasna nin abaal loo galo waayo, ha iska horkeenin. Waxaa uga tanaasulaya xitaa rabitaankeyga intaasay ahayd. Ee maanta qofaa kaga habboon tahay inaa nolol kula wadaago ma jirto. Hadeertaana wax walba diyaaraa u ahay.
Samirkayga, dulqaadkayga maanta oo miro dhalay, waana ku faraxsanahay hadallada afkaaga ka soo baxay.
Waraarka.
Haa aabe.
Gabadhan arrinteeda adi kuleel qabo kuma mahadsanyaa, aabe?
Aabba, waa arkay. Maxaa sameynaa? Ani adaa joogtide. Tan kale ani hadaa ka hadlo waa xanaaqa, waa ogtahay.
Aabo, xilliga xanaaqda lama jooge. Gabadhan way dhiban tahay, bal talaa isku darsanay, arrinteeda xaa ka yeelnaa?
Aabba, tala ma hayo. Gabadhan sumcad dare inoo soo jiidine, ilmahan aa kasoo xaaqno.
Ha ka soo xaqnaa? War gabadhan iyadaa dembi Ilaahay ka gashay, anagana dembi hana geline. Ee sida qof weyn oo fikire, ee gabadhan arrinteeda ka yeelnaa.
Aab, maxaa kaloo samayn karnaahe? Ta kale wiilkaan sheegus haddii la keeno oo ani ma dhalin dhaho, maxaa sameynaynaa? Mideeda kaleeto, gabadhan cunug haddee dhasho oo berina weydiiya aabiis, maxaa ugu jawaabeynaa marka?
War waxaas inaa iska daysid, adiga waa dijiraa tahay. Ninka walaashaa saas u gala baxraaso, Cabdiraxmaan wuxuu ka qabo waayey, xaqaada ka soo dhacsa baxuraa.
Aaba, dhibaatana cuniga Cabdiraxmaan waa asaa xaafadda keeno cunigan. Waraa Cabdiraxmaan!
Ay waraa, maxaa rabtaa?
Maxaa rabtaa maa ninkaana guriga keenta gabadh dhibaateeyey ilaa haddaa soo qabalada, maxaa waa dameer xumada?